Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maalmahan ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xerada ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad ee degmada Cadaado. Xeradan oo horay qaab isxilqaan ah ugu dhiseen ganacsatada degmada ayaa waxaa maanta xariga ka jaray dhismaheeda ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa xarig jarka qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta qayb ka ahaa xarig jarka loo sameynaya xerada militariga Soomaaliya ee duleedka magaalada Cadaado. Waxa uuna yidhi:
Annagay dowladda dhexe waana dhisaynaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Ku soo dhowaada, ra-iisul wasaare, ku soo dhawaaw. Galmudug waatan, Cadaada waatan, Isxilqaan waatan, xeradii 21aadna waatan.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uuna bogaadiyey shacabka reer Cadaado ee u istaagay dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka mashruuca Isxilqaan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaaladiisa Cadaado. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inay igu casuumaan maanta inaan xariga uga jaro qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maareyn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan. Waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madxafka qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo Isxilqaan waan ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid ah waxaa nagu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisano.
Si kastaba mashruucan Isxilqaan ayaa waxaa horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu dhisay xarunta tiyaatarka qaranka oo laga dhisay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.